Qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay Ilaahay shukrigiisoo qura inaanu dhammaynin, Ilaahay mahadnaqiisoo qura inaanu dhammaynin, inaad wax kale raadiso waajiba daayo ood heshe eh. Qofka mu'minkii markuu og yahay Ilaahay wuxuu nicmo siiyey, isla markaana uu og yahay wuxuu macsi galay iyo dunuub sameeyey, wax kastoo camalo uu sameeyey lama buure, Ilaahay naxariistiisuu rajaynaya. Saa daraaddeed baa Ilaahay aayaadkii labaadee kusoo degay Nebi Maxamed fii suurati Mudathir maxaa la yidhi? Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujta fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Kan isdadayow, kacoo dig baa la yidhi, oo Rabbigaa weynee, oo qalbigaaga iyo maryahaaga iyo jidhkaaga iyo guudkaaga iyo gudahaagaba daahir yeel, oo xumaha ka dheerow. Waxaa loogu daray walaa tamnun tastakthir. Xasanulbasri tafsiirkiisu wuxuu leeyahay walaa tamnun bicamalika calaa rabbika tastakthiru. Camalkaad yare aada samaysatay Ilaahay ha ugu manno sheeganin, isagoo uu kula badan yahay. Qaar baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum. Inay islaameen bay kugu gallad sheeganayaan baa Ilaahay yidhi. War islaamnimada ha ku gallad sheeganina baa Ilaahay yidhi, ee Rabbaa idinku gallad sheeganaya inuu idin islaamiyey, inuu diin idin siiya ku islaamtaan oo idin hanuuniyey, Rabbaa idin gallad sheeganaya baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahy markaa laa tamnun bicamalika calaa rabbik. Adigoo dacwo iyo diin iyo jihaad u kici doona, haddana waxa aad samaynaysa camal iyuu kula buuranin oo intuu kula bato Ilaahay ha ugu gallad sheeganin. Walidalik baa Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegaa inuu yidhi qofka xaadira ama garta xaqiiqada rabbinimada, isla markaana garta xaqiiqada addoonnimada, garta Alle subxaanahu wa tacaala, naftiisana garta buu leeyahy, waxa u caddaanaysa waxa uu tijaaro haystaa inaan wax Ilaahay lala hortaga inaan ahayn baa u caddaanaysa buu leeyahy. Ilaahay iyo nimcadiisa iyo wuxuu ku siiyey markaad garata iyo weynidiisa iyo wuxuu xaq muto iyo budaacadaada waxaad wadata iyo yaraanteeda ama foolxumadeeda, wax Ilaahay lala hortago inaan ahayn. Xataa buu leeyahay haddii camalkaagu yahay camalka thaqaleynka oo dhan, khashita caaqibata, cidhibtiisaad ka cabsanaysa. Ee Ilaahay maxaa lala qaabilaa buu leeyahay? Ilaahay waxaad la qaabilaysaa karamkiisa iyo juudkiisa iyo fadligiisaad wax ka raadacaynaysaa. Rabbiga ina abuurtay waa kariim, waa jawaad, waa Ilaah deeq badan. Walidalik baa Qur-aankii ugu horreeye Nebi Maxamed kusoo dega Ilaahay wuxuu isugu keen sheegay inuu kariim yahay. Iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam baa Ilaahay yidhi. Iqra, akhri, warabuka alakram, iyadoo Rabbigaa uu yahay alakram, Ilaaha kariimka ah, waxbixinta badan leh. Ilaahay fadligiisaynu raadcaynayna, markaa karamkiisa ayaad raadcaynaysaa. Waxay culimmadu yidhahdaan camalkaaga in la aqbalay waxyaabaha aad ku dareento waxaa ka mid ah daacada kusii badata. Haddaad aragto qofka oo waddada laasima, waa tusaale ama waa tilmaam aynu rajaynayna in Ilaahay acmaasha ka aqbalay. Haddaad aragto qofka oo labaclabaadiisu badato, hor iyo dib u socdana, shaki bay leedahay. Se qofka oo qumanaadoo toos u socda haddaad aragto oo macaasida ka fogaada, waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra waama man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ninka acطaa mafcuulkeedii lama sheegin, acطaa juhdahu kullah, maal iyo xoolo iyo naf iyo wax walba qofka bixiyey oo wataqaa, Ilaahayna ka cabsaday, wixii laga rabayna waa la yimi, waxaana ula socday inuu Ilaahay ka cabsanayo. Wasadaqa bilxusna. Xusnada tan mar waxay ku sheegaan culammadu kelimatu laa ilaha illa Allah, rumeeyey towxiidkiisiina haysta. Marna waxay yidhaahdaan waa Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisana rumaysan, janno iyo waxa Alla ku baaqay. Kaa fasanuyasiruhu lilyusra baa la yidhi, ta fudud baa loo fudaydinayaa.
Idan haddaad aragto iyadoo daacada laguu fudaydiyey, waxay u muuqataa bay leeyihiin acmaashaadii hore in la aqbalay, waayo jidkii ayaa Alla kuusii fudaydiyey. Ilaahayna waa ka Qur-aanka ku leh: wayaziidu Allahu aladiina htadow huda. Ilaahay wuxuu u kordhiyaa kuwii hanuunay, hanuun baa loo sii kordhiyaa. Adigoo daacada sii laasimaya haddaad aragto, bushaarayso, waxay u badan tahay intii hore in Alla kaa aqbalay. Intaa kadib waxaynu leenahay waxaa jira waxyaabo lagu kabo camalka aynu u baahanay inaynu ku kabno, oo waxay yidhaahdaan istikfaartu, Ilaahay dembi dhaafka la weydiistaa, waa laba shay. Had iyo goor markaynu istikfaar sheegayno dembi dhaaf baynu ku fasirnaa, laakiin ma aha af Carabi ahaan, wuu ka ballaadhan yihi say culammadu u sharxaan. Waayo waxay leeyihiin istikfaartu dembi aad rabto in lagaa dhaafana way tay, waxay kaloo tahay bay yidhaahdaan jabraanu naqs iyo ictidaarna way tahay bay yidhaahdaan. Camalkaaga wixii ka dhinayo adaada Ilaahu intaasaan awooday, adigu ii dhammaystir, iyo ictidaar. Tusaalaha bini aadamku wax ku fahmaayo tusaalahan ku siiyo. Qof abaal kugu leh ama xaq kugu leh ama aada weynaynaysaa kuu yimi, markaasaad rabtaa inaad wax siiso, casuuntid, wax u qabatid, laakiin haddana waxaad dareemaysaa abaalku qofkani kugu leeyay iyo waxanaad waddaa inaanay isu cuntamin, inaanay isleekayn. Adigu intii aad awoodday waad la timi, laakiin abaalkii lagugu lahaa maad gudin. Maxaynu ku darnaa markaa? Cudurdaar baynu raacinaa. Waxaad tidhahdaa dee wejiga waxaan aan ku siinaya wax kuu cuntama maaha ama wax kuu qalma maaha, ama erayada tan maxaynu uga jeednaa? Adaana wax bixinaya, haddana erayadan waxaad rabtaa inaad muujiso abaalka lagugu leeyay inuu ka weynaa waxa aad bixinayso. Walidaalik baad eraya ku daraysaa iyo kelimaad fiican, adigoo raba inuu qofka kale aqbalo cudurdaarkaaga oo inta tan uu arko nin abaal gudayuun at least inaad tahay, tamarta meesha ku dhigtaye nin raba inuu abaal gudo inaad tahay. Istikfaartu markay cibaadaadka daba dhacdo waa sida tan, oo cibaadaadka iyo daacaadka waaweynee layna faray oo dhan waxaa daba yaalla istikfaar. Maalan xajku waa arkaanulislaamku ka mid yihi, cibaadaadka la sameeyo kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Goob la istaago, goobaha ugu waaweynee bini aadam Ilaahay caabudaya istaagana Carafa ka mid ah. Markaad Carafo istaagtay ee Ilaahay maantoo dhan weynaynaysay ee baryaysay baa Ilaahay wuxuu ina yidhi: uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llaha in Allaha gafuurun raxiim. Istaaga baa Ilaahay yidhi halka dadku istaagayo. Qurayshi waxay odhan jirtay xaramka annagu ka bixi mayno, Carafi xaramka way ka baxsantay, markaa Muna iyo intaan xaramkaanu joogaynaa. Waxaa la yidhi baxa oo taga halka dadku istaagayo, oo weliba halkaa markaa istaagtaane soo dareertaane dib u soo noqotaan, waxaa camal samayseen oo dhan waxaa ku dartaan istikfaar baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni xaj inagoo ku jirna baynu ka dabageynaynaa maxay? Istikfaar. Waxaa layna baray oo uu Nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, salaadda markaynu tukanno waxa koowaad aynu qabannaa waa maxay? Nabi Maxamed markuu salaamo naqsado kow saddex jeer buu odhan jiray astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Ma macsi buu samaynaya oo ka astakfirulaysanayay? Maya, salaad buu ku jiray. Laakiin waa maxay? Wuxuu leeyahay Ilaahu xaqaagii weli maan gudin, anigu intii aan awoodayay waan sameeyey, waynu soo dadaallo, weysaysanno, soo kacnayo, Ilaahay hor nimi, Ilaahay waa is hortaagnay, intaynu awoodi karaynay waa dadaallo, waa samaynay, laakiin waxaynu rumaysannay marar badan baynu baxaynay oo qalbigeennu meel kale jirnay, mar baynu waxaynu akhriyaynay ayna fahmaynay, mar baynu adduun iskaga mashquulay, haddana salaadaynu wadnay. Dabeetana waxaad leedahay Ilaahu intaasun baan maanta awoodaya, intaa iga aqbal. Waxaad ka dabageynaysaa markaa maxay? Istikfaar. Markaad salaamo naqsatayba waxaad leedahay Ilaahu xaqaagii maan gudanin. Istikfaartani waa ictidaar markaad raacinayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa kuwa jannada gelaya: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Ilahay wuxuu yihi kuwa muttaqiinta ah ee Alle ka cabsaday aakhiro beero iyo ilo biyood iyo jannooyin bay leeyihin. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, waxay qaadanayaan wixii Alla siiyey baa la yidhi, ee nicmo ah ayay aakhiro helayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sababtu waa maxay?
Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunkii markii ay joogeen ayay ahaayeen dad ixsaanka sameeya, muxsiniina. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii in yar bay seexan jireen baa Ilaahay yidhi. U fiirsa haddaba erayga la daba dhigay, wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqti suxuurka markay gaadhana istikfaar bay u fadhiisan jireen. Habeen oo dhan intuu cibaadaysto ayuu wuxuu ku gebagabaynayaa salaadiisii istikfaar. Uu leeyahay: Ilaahu, intaasaan la imi, xaqaaga se maan gudanin, waxaanaan sameeyey ee caawo dhan la soo jeeday, Ilaahow maaha adiga xaqaagii waxaad xaq u lahayd. Saa daraaddeed ayay istikfaarka dabageynayeen. Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow Alle inuu keligii yahay ka xaq lagu caabudo, masaladaa yaqiinso oo yeel, oo wastakfir lidanbika walilmu'miniin baa la yidhi, ka dabage. Haddaba ayuha alaxiba, masalada istikfaartana waxaan ku khatimayaa: Nebi Maxamed 23 sannadood buu jihaatamayey oo Ilaahay diintiisa wax waliba ku soo gaadheen, oo loo dhibay, oo loogu hijrooday, oo dagaal nooc waliba uu soo galay, oo siiradan aynu akhrinee tirada badan leh ay soo martay. 23 sano kadib, aakhir suura suurad ahaan Nebi Maxamed ugu soo degta. Bal waxa Alla faraya u fiirsa haddaba. Suuraddii ugu dambaysay Qur-aanka iyadoo suuradoo kaamila soo degta weeyaan, waa suurati Nasr. Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Markaad aragta ee uu kuu yimaada baa Ilahay yidhi, Ilaahay guushiisu. Marka hore nasriga iyo fatxigaba Ilaahay baa siiyey, waa min nicam illaah. Ilaahay guushiisa iyo furashadiisu markay kuu timi, aada Maka iyo adduunba furatay, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo diinta koox koox u gelaya. Waagii hore Islaamku uu bilow ahaa, Nebi Maxamed isagaabaa la caydhsanayay. Kadib qof qof baa qarsanayay, qof baa intuu islaamu odhanayay: "Orod reerihiinni qabo, barigaad maqasho waa guulaystuunii kaalay." Saasay ku socotay ilaa iyo ay soo gaadhay markii dambe qabiile qabiile in loo islaamo, afwaaj, koox koox, caamil wufuud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'il dhan oo maca salaadiintoodii iyo waayeelkoodiiba wataa u yimo soo islaamay. Haddaba markaad sidaa aragta, maxay samee baa Ilaahay ku yidhi? Aadanahaan Rabbigood xoog u qadarini markay guulaystaan maxay sameeyaan? Badhbadhaadhna bay qaadaan. Dee maalinta xorriyaadka maxaa la sameeyaa? Muruqaa la muujiyaa iyo waxaad xoog leedahay. Waa qofka oo isla weyn, wuxuu qabtay ay la weyn tahay. Markay calanka helaan, balkaalay canabay bay qaadaan, calanka walacle. Halkuu qofku isdhuldhigi lahaa, odhan lahaa "Ilaahu adaa guushiiyo nasriga ay siiyey," ayuu kibir ka qaadaa. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la leeyahay, markaad guulaysatay, maantuuma ka furanaya guulaysanayey, neefku fuushanaa isagoo ku dul sujuudsan oo madaxu hoos u laalaaduu nebigu soo galay calayhi salaatu, isagoo mutakabiroo isweyneynaya muu soo gelin. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu ku yidhi, markaad guusha hesho ee aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, maxay samee baa lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya Ilaahay xamdigiisa.